Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale iyo waa walaashiin Shukri Degan oo aada mar walba kala xiriirtaan bartan aan YouTube-ka ku leeyahay ee Shukri Muuse Talent Channel oo idiin wada barnaamij cusub. Asxaabey, waa ku mahadsantihiin daawashadiina qiimaha iyo qaayaha badan leh. Intii hore noola joogtay waxaan leeyahay noo sii jooga, mar walbana like-ta nagu dhiirigeliya, commentiga iyo wixii fikir maxay ahayd aad qabtiin oo aad kusoo daraysaan barnaamijyadana waa idinkaga fadhiyaa. Inta nagu cusub oo hadda dib nooga soo biiraysana waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal oo sacabo furan kusoo dhawaada iyo qalbi nadiif ah. Insha Allahu waan wada joogi doonaa, waana ka heli doontaan wax badan oo aan kala faa'iidno barnaamijyadan bartaan ka baxa biidni Illaahi kariim. Subscribe-ka noo saara, gambaleelkana furta si aad ula socotaan mar walba barnaamijyada cusub ee barta aan soo geliyo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa barnaamij cusub oo barnaamijyadeenii dhiirigelinta ahaa oo maxay ahaydtay dhiig cusub in laysku beero ahaa, oo in kor la isu qaado ahaa, oo dadkeenu inuu hore u socdo ahaa, oo aad maaragta arrimaha bulshada iyo dhiirigelintooda aan in hore usoo wadnay ayaan weli ku guda jirnaa oo aan barteedii kasii miisaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Barnaamijkan waxaan ugu magac daray "La kala teg orodse maaha", yaa la kala dheeree, la kala teg. Waxaa lagu kala hormaray oo lagu kala tegay orod ma aha. Tartankii maaratoonka oo la ordaayo oo kii soo hormara iyo kii maxay ahda meel dhexe yimaada iyo kan ugu dambeeya qofkii soo orday ku dhex ku suuxa, saas lagu kala tegaayo oo lagu kala dheereynayay ma aha. Balse waa maxay waxa lagu kala tegay? Waa tartiibinta, isku dubaridka, jid u samaynta, hore u marinta nolosha ayaa lagu kala tegay. Oo see loogu kala tegay oo loogu kala dheereeyey? Waxa loogu kala dheereeyey hadba qof walba intii uu orodkiisu yahay, talagalkiisu yahay, maxay ahday horu socodkiisu yahay, dadaalkiisu yahay ayaa lagu kala tegay. Meesha laysku reebay oo lagu kala tegay oo lagu kala hormaray waa halkaas. Mid baa faras dheereeya saaran, mid baa mid maaragtay normal ahoo meel dhexe soo socda saaran, mid baa sidii biriqdii u gudba oo u carara, midaa soo gurguurta sidii diidiinkii. Meesha lagu kala dheereeyey oo horumarka maxay ahayd aadanuhu uu ku kala hormaray waa intaas. Cidna cid kama xoog badna, xooguna waxba ma tara. Sometimes fikirka iyo maskaxda ayaa wax tarta. Soomaalida maxay dhihi jireen ciyaalnimadeennii markaan soo xasuusto? Waxay dhihi jireen, khaasatan reer Xamarkeena, waxaan dhihi jirnay: xoog haddoo wax taraayo, maroodiyaa maalin cadooy waxaa soo geli lahay beledka soo geli lahay aan dhihi jirnay. Yaa maalin cad yaa maroodi beledka soo geli lahay haddoo xoog wax taraayo. Maxaa ka celinaya? Ilaah ka celinaya iyo cabsi uu ka baqaayo magaalooyinka unan aqoonin. Marka xoog kaliya waxba ma taro, laakiin waxaa loo baahan yahay fikir shaqaynaya, horumar ku horseedi kara, wixii xun kaa reebi kara, wixiisan ku tusi kara, inaad isku tashato oodan cid bini aadan iyo qof kaleta aadan gacan ka sugin, oo Rabbi iyo naftaada aad ku tashato ayaa mar walba hore ku wadi karta. Hadba nooca aada u fakarto ayaad ama hore ugu maraysaa ama dib ugu dhacaysaa. Horumarka iyo dheeraynta bini aadanka dheereeyey ee tegay adduunyadan waa lagu kala tegay, waad aragteen. Dad baa cilmigii sayniska horay uga maray oo maxay ahday caalamkii meel fiican tegay oo gaaray heer maaragtay. Wax walba horta cilmigaa lagu gaaraa, wax walba.
Ilaahay idinkii ka sokow cilmigaa lagu gaaraa. Dad aan diin lahayn ee aan diin kusoo, maxay ahayd, kusoo dugaalaynin, ee caqligoodu uu tusi waayey Allihii abuurtay ayaa sometimes waxay sameeyeen waxyaabaha adduunyada ugu horumarsan sayniska xaggiisa. Cilmi oo dhan horta Alluu ka yimiday oo Ilaaha loo celinayaa, laakiin dadaal bay heerkaas ku gaareen inay cirbixiyano noqdaan, inay maaragtay adduunkao dhan dusha kala socdaan, in maaragtay cilmiga sayniska ay ku horumaraan, in ay caafimaadka iyo wixii xeer ay gaareen. Maaragtay bini aadankii Ilaahay abuuraya, Ilaahay baa abuura mar walba, Ilaahay baa abuura inay dhalooyin ku dhex abuuraan. Iyagu waxba ma abuuraan, nafna ma geliyaan, laakiin cilmigii horumaray ayaa meel walba la tegay. Wax dadna waxay soo socdaan inay biyo nadiifa haysanin, samaysan karin, dhul dihin haystaan, beera ka qodan karaan, macdani ka buuxdo, waxbana ayna maxay ka dheefaynin, oy dad baahan oo qaaqaawan oo caqliga, maxay ahayd, caqliga Ilaaha dadka siiya, laakiin waxa caqliga sifeeyo oo horu mariya waa cilmiga, aan waxbana qabsan karin ee dhul dihin iska kor fafadhiya, ya dhul dihin iska kor fafadhiya. Majority-ga Afrikaanku sida uu yahay oo kale, dhul dihin oo macdan iyo dahab iyo nooc walba ka maxay ahda ay ku jirto ayuu iska kor fafadhiyaa, ayagoo baahan, qaawan, rafaadsan, silicsan. Maskaxdii bayna shiilin inay horuu maraan, baynan maaragtay xisaabteeda gelin. Wax uun loo yeeriye iyo wax qof inuu iyaga ay macnaha horumar ayna samaynin raba oo waxoodaas dihin berri inuu inta yimaada ka qaata raba uu u yeeriye iska daba socdaan. Maskaxda kama shiilaan, maxay ahayd, maskaxdooda kama shaqaysiiyaan. Wixii la yiri uumay dadka ka daba dhahaan. Marka waxaan u baahannahay waxa waaye dheerayntan adduunyada dusheeda lagu kala dheereeyey inaan anaguna dadka dheereeyey dabagalno oo aan bal raadkii iyo qaabkii iyo jidkii aan ku dheerayn lahayn oo aan nolosha horumar uga gaari lahayn inaan baadigoobno oon raadino ayaa waajib nagu ah. Ee waajib naguma aha sanadkii dhashaaba inuu nagu dhammaado anagoon tallaabo hore u qaadin, sanadkii dhashaaba inuu kugu dhammaado adoo bartaadii jooga. Sanadkii dhashaaba maalinba maalin buu ku dhiibayaa, toddobaadba toddobaad, bilba bil, sanadba sanad, adigoon waxba isbedela samaynin. Intaa hasaa haa sano shala meeshaad joogta jooga. Taasi ma noqonayso wax hore noo wada. Waxaan rabnaa wax hore noo wada, waxaan rabnaa wax nolosheenna wax ka bedela. Teeda kale, gocashadu ma wanaagsana. Dhibaataad la soo kulmi kartaa, dad baa gumaysi soo galay, dad baa dhibaato la soo kulmay. Bini aadanka ruuxiisa gumaysiga kale oo dowladaha isgumaysta ka sokow, bini aadanka ruuxiisa wuu isgumaystaa. Caqliguu iska gumaystaa, maskaxduu iska gumaystaa, qalbiguu iska gumaystaa, wuu isdhaawacaa. Ha u noqonin la haysta, ha u noqonin dhibaato shalay ku soo gaartay, ha u noqonin wax aad dhibsatay ee kugu soo dhacay ama nolol madow oo aad shalay ku jirtay oo Ilaahay kaa soo saaray. Noloshaada yay la harin, dhibaatayay kugu noqonin, qalbigaagayay ku guntanaanin cuqdad shalay ku soo martay, xanuun aad ka soo baxda shalay yuunan effect kugu reebin, adiga dhibaato kugu reebin. Dhibaato aad shalay ka soo baxday ama qofku soo abiyusay ama qof si xun kuula soo dhaqmay ama maaragtay dad badan oo aad ku dhex jirtay oo aan si aadan ku qanacsanayn ama koriimadaadii dhibaato kusoo gaartay oo adiga dhaawacyo kugu soo dhacay, mid maskaxeed, mid jireed, mid qalbi, yayna noqonin wax kugu dhegan ood weligaa gocotood sheeg sheegto. Intaad waxaas ku dhex jirto oo qalbigaaga uu gadaal uun u fakarayo oo wixii kusoo dhaafo uun aad ka hadlayso oo aad qalbiga iska cunayso ood maskaxdaada ku daalinayso waxaad kasoo tagtay, marnaba lagama yaabo inaad hore u socoto. Yeelo qalbi nadiif ah oo wax cafiya. Noqo qof dhibaato kaste oo soo gaartay intuu gadaal isaga tuuray horay u socday. Dariiqaas oo keliya ayaad hore ugu socon kartaa oo dadka dheereeyay aad ku tiigsan kartaa, oo laga yaabaa inaad biri dadka hormaray ee dheereeyay aad gasho. Laakiin wixii ku soo dhaafaba hadday meel kuugu qoran yihiin ay kuugu guntan yihiin oo qalbigaaga dhaawici shala soo gaaray aadan marna ka dhayi karin oo aadan ka gudbi karin, Oo naf wax samirta oo candhuufteeda dib u liqda aadan lahayn, waxa waaye dhibaato badanaa ku hortaalla, si aad uga gudubtaana way adagta. Marka waxaan isku baraarujinaynaa dadka dheereeya si aan uga mid noqono, inaan horta first, marka ugu horeysa, maskaxda ka shaqaysiino, inaan wixii aan ku hormari karno kaste maaragtay aad isleedahay noloshaada horumari gaarsiinaysa aad qodobaysatood qorato, kuwa kuugu mudan aad usoo hormarsato. Wax allaale iyo wixii dhaawac hore kuu soo gaaray, jirkaa soo gaarina, maskax kaa soo gaarina, qalbiga kaa soo gaarina, xilligii aad soo koraysa dhibaato aad kusoo kortay oo kugu dhegan oo utun kugu noqotay ahaa, utumadaasoo dhan aan iska ilowna fadlan, si aan hore ugu soconno. Waayo haddaad markaad horumar yar ka fakartaba, shalay wixii kusoo maray aad soo xasuusanaysa iyo cid wax ku yeeshay oo aad leedahay qofkaasaasuu yeelo, kanuu yeelo, intaad ooydo ood is cunto ood is ciilkaambiso ood qalbiga ka gubato, waxaasi ay saameyn kugu yeelanayaan. Ma dhici karayso inaad maaragtay tallaabo hore u qaaddo. Tallaabo hore u qaad markaad maagto, wixii kusoo dhaafaad soo xasuusanaysaa. Marka sidaas daraaddeed waa inaan utumihii hore aan iska ilowno, waa inaan waxyaabo hore maskaxdeena raad ku yeeshay aan ka saarno booska. Maskaxdaada waa u baahan tahay, adaa u baahan. Wixii hore ee wasakhaysnaa iyo wixii dhibaato ahaa iyo wixii dhib ahaa iyo wixii qashin ahaa iyo wixii hoos ku wadaayay iyo wixii aad soo gocan lahayd oo dhan ka nadiifso. Booskaas banayso, ka dhigo boos nadiif ah oo hadda wax cusub inaad ku qorto maaragtay diyaar u ah ka dhigo. Haddaadan taas yeelin oo wixii hore ay weli kugu rikoor garaysan yihiin, adiga noloshaada hore uma wadi kartid, horena uma socon kartid, dadka dheereeyana ma geli kartid. Sidaas daraaddeed la kala dheereeye orodna maaha. Qofku waa inuu samir badan yahay, waa inuu wixii soo maray hilmaami karo, waa inuu maskaxdiisa boosas badan oo u baahan yahayaa jiro oo horay wax hore oo xun ku rikoor garaysan yihiin uu iska saari karo, si uu wax cusub iyo waayihiisa cusub iyo horumarkiisa cusub uu ugu soo duubto maskaxda qaybahaas daxalaystay, wixii daxalaystay uu ka saaro, uu weji cusub, nolol cusub, qof cusub, hami cusub. Ya taasaa noo ballana biidnillaahi kariim. Aan hore u soconno, wixii aan soo dhaafnay aan ka tagno, aan isku dayno dadka dheereeyey inaan gaarno, si nolosheenna wax weyn ay uga bedelmaan. Sidaas daraaddeed ayaan usoo qaaday barnaamijkan baraarujinta ah. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida asxaabay aan ku kulmi doono, daawashadiina waad ku mahadsantihiin iyo sabood garayntiina intaba waan idinka sugayaa intaas iyo in ka badan. Waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada ee baha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.